Maarayaha guud ee dekadda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, madaxa harbor masterka iyo weliba madaxda waxyaha kala duwan ee dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka si mugle u soo dhoweeyey madaxda shirkadda weyn ee maraakiibta ee containerska xambaarta ee MSC. Haddaba intii dagaalka xoogan la galay burcabadeeda Gacanka Cadmeed ayaa sumcadda dekedda Berberana ay kor usii kacday, oo wakhtigan ay kusoo xidhmayaan shirkadaha ugu waaweyn maraakiibta ee caalamka laga leeyahay. Waxaa kale oo kor u qaaday sumcadda dekedda weyn ee magaalada Berbera adeega ballaadhan ee ay siiyaan maraakiibta xidhiidhka la leh. Dekedda Berbera ayaana muddooyinkan dambe waxaad muddaa inay isku rogtay port containers, iyadoo shirkaddani noqonaysa tii afraad ee containerska xambaarta ee xidhiidh la leh dekedda weyn ee magaalada Berbera. Haddaba saaka soo dhoweynta shirkadan caalamiga ah ee MSC ee maraakiibta containerska xambaarta lagu sameeyey dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn uga hadlay harbor masterka dekeddaasi Aadan Cilmi, kabtanka markabkaasi iyo weliba madaxa ama maamulka shirkadan MSC ee Somaliland.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa markabka MSC container ship oo ah markii ugu horreysay inoogu yimaado Somaliland. Waxaynu ogsoonanayaa saddex markab oo ka horreeyey inay jiraan. Dekedeenood mooddo inay container isu beddelayso.
Annagoo maanta xaggan kusoo dhoweynay markabka Agata MSC, markabkaas oo ah markab aad u weyn, maanta dekedda Berbera kusoo xidhay markii ugu horreeyey. Aanan doonayno inuu joogto aan ka dhigno markabkaasoo noqon doona inuu yimaado bishiiba saddex jeer aan ku wadno. Markabkaas oo ma garanaysaa aan doonayno, ma garanaysaa, inuu ka qayb qaato koritaanka dekedda. Waxaan doonayaa inaan aad uga mahad celiyo dekedda iyo shaqaalaheeda, oo ugu horreeyo maareeyaha dekedda, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha kaloo dhan oo ma garanaysaa shaqo aan yarayn nala qabtay intii aan, ma garanaysaa, hawshan soo wadnay. Hawshan waxay nagu qaadatay muddo aad u dheer wadisteedu. Intaana waxaa naga caawiyey dekedda shaqaalaheeda iyo dad kale oo aqoon u leh oo Yuusuf Cali Nuur ka mid yahay. Aad baanan ugu mahadinaynaa dhammaan dadkaas oo dhan. Waxaanan, ma garanaysaa, maanta aan ku soo dhawaynaynaa markabkayagan dekedda Berbera. Waxaanan rabnaa inuu noqdo markab joogta oo, ma garanaysaa, waddankeenna koritaankiisa ka qayb gala, markabbo kalena inay, ma garanaysaa, ku soo daydaan markabkan. Aad iyo aad baanay miidiyuhu u mahadsan yihiin.
Markaa markab ahaan khadad intee leeg baad doonaysaa inaad wax ka soo qaadaan, dadka wax ka soo qaadaan?
Waxa weeye waa markab international ah. Annaga markabkayagu wuxuu ka yimaadaa straight from Cumaan, bad dekedda Salaala. Markaa Salaala markuu ka yimaado, xaggan iyo Berbere u kala shaqay doonaa. Xaalul caalamkao dhanna meel kastoo yaallaan kontaynaradu wuu ka soo qaadi doonaa. Sidaasuu u shaqay doonaa markabka.
So we are coming from Aden, and definitely we are not expecting so warm welcome, and really pleasure to meet all of you here. Thank you for all of the things, and I hope this kind of ports and relationship will be improved within MSC company and with us, and we do our best to maintain our relationship further and good going.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa markabka MSC container ship oo ah markii ugu horreysay inoogu yimaado Somaliland. Waxaynu ogsoonanayaa saddex markab oo ka horreeyey inay jiraan, kanna uu kii afraad yahay. Waxaynu si wanaagsan uga shaqayn doonnaa sidii aynu ula shaqayn jirnay kuwa hore. Dekedeenood mooddo inay container isu beddelayso. Waxaynu rajaynaynaa inay kuwani qaar ka sii badan noo yimaadaan oo aynu ku soo dhoweyno dekedda Somaliland ee Berbera. Waa mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.